Shaqaale ka tirsan shirkadda Amazon oo u badan Soomaaliya ayaa ku banaanbaxay xarunta shirkadaasi ee magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota, waxaana dadkaasi ay ka cabanayaan xawaaraha mashiinada ay ku shaqeeyaan iyo weliba inaan la siin goob ay ku dukadaan iyo waqti ku filan salaada inay ku dukadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa gobolka Minnesota kasoo diray wariyaha VOA Maxamuud Mascade.
Waa qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Amazon oo dalbanaya inay cadaalad helaan, shirkadduna ay dhowrto xuquuqdooda shaqaalanimo. Shaqaalaha ku mudaharaadayay bannaanka hore ee shirkadda Amazon qaybteeda magaalada Shakopee ayaa waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa ugu mudnaa xawaaraha qalabka ay ku shaqeeyaan oo sida ay sheegeen mararka qaarkood uu dhaawac ka soo gaaro.
Aniga dhaawac bay soo gaareen dhanka gacanta. Kiiskayga weli hadda uu furan yahay. Shalay oo u dambaysay dokteerka la kulmay. Waxa weeyaan meesha marka aad ku dhaawacmatid dhakhtar lagu diro, xitaa dhakhtarka wuxuu soo qoro, xitaa hadduu idhaho qofkan caawiya, wax ay ka aqbalayaan maaha. Shaqadaadii hore aa wax ku noqotay ku dhaawacataa lagu haynayaa.
Shaqaalaha ayaa sidoo kale waxa ay ka banaanbaxayeen in aan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika ee ka shaqeeya shirkadda Amazon qaybteeda magaalada Shakopee aan loo cadaalad falin, sidoo kalena lagu dhibo waqtiga salaada ay dukanayaan.
Waqti cayiman oo salaada anaga noolo oo prayer time oo anaga nala siiyey ma jirto. Anagoo shaqaynayna ayaa 10 daqiiqa camal ku tugta ayaana la leeyahay oo ka mid ah saacaddan shaqaynayna. So anagii oo salaada haddii aan u baxna, aan tukanna, aan maagna, xawaarihii ratekana laga rabay maanta dhan aan shaqaynayna hoos u dhacayaa. 10 daqiiqo weysadeenna salaadeenna naguma filna. Haddii ay 15 daqiiqo isku qaadatana, intaa soo weysaysanaysa aad tukanaysid, TOT wax la dhahaya ayaa lagu qabanayaa. Saacadahan dhan intaa ku maqneedaa lagu leeyahay, waa inaad ka jawaabtid.
Dibadbaxayaasha ayaa waxaa banaanbaxa kala soo qayb galay qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed ee dhowaan xilalka loo doortay, sida Hodan Xasan oo loo doortay golaha wakiilada gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar oo dhowaan loo doortay inay ka mid noqoto golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, islamarkaana la hadashay dadkii goobta isugu soo baxay.
Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, laba jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa soo dhoweysay in shaqaalaha Soomaalida iyo kuwa kaleba ay xuquuqdooda u soo bannaanbaxaan, madaxda Amazonna ay kala hadli doonto arrimaha shaqaalaha.
Insha Allah waxaan rajaynayaa wiigaga soo socdo in Amazon administrationkiisa aan la kulmo, in aan soo laabto oo tour aan helo oo aan fiiriyo meesha ay ka shaqeeyaan sida ay tahay, oo haddii aan fursad u helnana committeega aan keenno ninka Amazon iska leh oo aan ka wareysano working conditionka oo dadka shaqaalihiisa ay ku sugan yihiin.
Shirkadda Amazon qaybteeda magaalada Shakopee oo shaqaalaheeda badankoodu ay Soomaali yihiin ayaa iska fogeeyey eedaha ay shaqaaluhu u soo jeediyeen. Xamse Xaaji oo kaaliye maamule ka ah shirkadda Amazon qaybteeda Shakopee ayaa VOA u sheegay in xuquuqda shaqaalahooda ay ilaaliyaan, islamarkaana aan shaqaalaha salaada lagu dhibin.
Salaada ani waxaan dhihi lahaa taas arrin ma ahan run ku salaysan. Qofka dhahayo inay rateka wax samayn kara, rateka waxaa samay dad oo da' ah oo 65 jiro ah ka shaqeeya meesha oo xawaaraha samayn karaayo, inay inta looga baahnaana samayn karaayo halkii saac gudaheeda. Marka ilama ahan dadka aan hadda oo dhalinyarta ah oo hadda protest garaynaya inay ilama aha inay halkan u yimaadeen shaqo.
Shaqaalaha banaanbaxa dhigayay oo taageero ka helayay ururada shaqaalaha ee gobolka Minnesota qaarkood ayaa ka dalbaday shirkadda Amazon in la dhowro xuquuqda shaqaalaha, si simanna loo dallacsiiyo shaqaalaha iyadoo aan la faquuqaynin, in laga dhimo xawaaraha qalabka ay ku shaqeeyaan iyo in la siiyo waqti ku filan iyo meelo ku habboon oo ay salaada ku tukadaan, islamarkaana la hagaajiyo hannaanka caafimaadka ee shaqaalaha ku dhaawacma shaqada. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.